Waxa weeyaan liistada, maadaama aanu kolkii hore qorshahayagu ahayna barnaamij dheer oo lagu kala bogto aan samayno, laakiin maanta waxaa timid geeri naxdin leh oo marxuum taliyihii qaybtii hore. Sidaa darteed waxaynu go'aansanay inaan soo gaagaabino. Marka liistada inta la yeedhiyey magac ahaan mooyaane inta kalena qorshaha waan soo wadnay oo waynu ku dhawaaqi doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Xaflad kale ayaynu samaysan doonaa. Marka yaan la didin, way fiican tahay sidii uu sheegay xogayaha dowladda hoose in lagu dagaalamo, lagu soo halgamo, maxay hayday magacaab musharaxa iska dhigidda, maxaa hayday xisbiga Kulmiye. Marka arrintaasi waxay muujinaysaa sida ay u badan yihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Taasi markaa sacabkaa loogu dhufto. Waxa weeyaan runtii aad iyo aad waxaynagu soo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee qaranka, xubnaha wasiirada dhammaantood gobolkani Awdal oo ah gobolkii lagu aasaasay xafladdii horeysay ee lagu aasaasay Jumhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan aad iyo aad guddoomiyaha, maxay yidhi, xisbiga Muuse Biixi Axmed ku soo dhaweynaynaa in mar labaad maanta ina soo ixtiraamay uu inagu yimid halkii lagu aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudanayaal iyo marwooye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta dhammaanteen farxad bay noo tahay inaan iskugu nimaadno xafladani aadka u qurux badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, oo ah maalin taariikhi ah oo aynu ku dooranayno masiirka degmada Boorama loogaga talinayo sidii loo horumarin lahaa, golihii deegaanka ee horumarin lahaa. Wax la isugu yimaado waxyaabaha ugu qiimo badan bay ka mid tahay in la doorto dad xil hayayaal ah. Xildhibaan baa magaca leeyahay oo xil waa inuu xilku dhibaa sida dhaqankeena u badan ama maanta ku imay naga dardaariyey Musadix naga dardaariyay. Wax weeyaan xilka waan iska qaadnaa, laakiinse macnihiisa maynaa fahmin. Waxaan leeyahay horta xafladda waa taa maanta qiimaha iskugu nimidnay. Waxaan marka hore tacsiyadeynaya dhammaan ummadda reer Somaliland ka tacsiyadeynaya, dhammaan reer Awdal ka tacsiyadeynaya, aan ka tacsiyadeynaya qoyskii iyo heladu ka baxay marxuum Cabdilaahi Sheekh Indha Qabsho wada garanaysaan, oo runtii ahaa nin aada u weyn, nin aada inagu qiimo badan. Waa kullu nafsin daa'iqatul mowt, maalin badan baa inaga baxaya. Waxaan leenahay isna Allah u naxariisto, innagana dhammaanteen samir Allah inaga siiyo. Runtii Soomaalida waxaa la idhahaa qabri ammaano, waynu wada ammaanaa haddana, laakiinse wixii jiray la qariyo maaha. Cabdilaahi nin aada u weyn buu ahaa. Inta keliya ee imika muddada anigu 2 sano joognay hawsha ka galay nabadeynta wax la qiyaasi kara maahayn. Accidentadu way dhacaan, incidentisku waa caalam mar walba ka dhacaa. Reactionku markaa haddii deg deg loo qaato wax badan buu kharibaa. Dhacdada halkaa ka dhacday runtii ragga ka gurmaday iyadoo waxaasi nagu sii baahin oo in kale kusii dhimato raggii koobka ahabaa runta ilaah naxariista, ilaah baa ka jasaasiinay. Intaa markaan gudbo, xisbigii Kulmiye wuxuu soo qabtay iyo wuxuu aada u faahfaahiyey guddoomiyaha u faahfaahiyey. Runtiina anagu isku ammaanayno wixii aan ballan qaadnay. Waxaan qabaa inay in badan la qabtay, in badan oo kalena aan higsanayno. Qorshaha koowaadna ahaa in ummaddan la mideeyo, in wixii horumar la gaarsiin kara la gaarsiiyo. Maalintan u horreysay ee la furay ololihii doorashada, waxaan malaa xisbiga Kulmiye maalintii labaad bay ahayd. Halkaa waxaan ka idhi khayriyadda, haddaad reer Boorama doorataan, waxaan ballan qaaday baan ku haddii Ilaahay gaarsiiyo 5ta sane madaxweyne ku-xigeenahay 10 kilomitir oo laamiya inaan ka samayno Boorama iyo in ka badan. Waxaan qabaa taasina waxaynu maaha alle lacag dowlad dhexe iyo meela keenaye, in wixii la idin hagaajiyey bay noqonaysaa. Maanta tii iyadoo 2 sano joogno inta ku biirtay Boorama waa 5 kilomitir ama iyada wax ku dhoweeyaan oo laamiya. Taasina ballanqaadkii waxyaalaha fulay ka mid tahay. Sidaan ku xisaabtamaynaa arrimaha taasi waa wixii gudaha ah.
Gudihiina runtii tartan wanaagsan baa ka socda dowladda hoose oo muddada waxaa la yidhi madax meel kasta soo salaax ma jiro, haddii xagga madaxa laga bufo hoostu ma hagaagto. Waxa weeyaan dowladihii hoose waxay soo joogeen 10 sannadood, 2 sano muddada rijiimka Kulmiye ay joogeen. Waxaad garan kartaan ood ka markhaati kacaysaan labada sane inta ka qabsoontay degmooyinkii kamay qabsoomin 8dii sannadood ay ka hor ay joogeen. Taasina waa maamul wanaagga Kulmiye iyo ballanqaadka u qaaday weeyaan.
Musharaxiinta ah ee tartanka golayaasha deegaanka uga qayb gali doona insha Allahu xisbul xaakimka Kulmiye ee degmada Boorame. Waxaad ogtihiin xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbul xaakimkii ku guulaystay doorashadii dalka ka dhacday aqlabiyad aan la malaynayn. Waa xisbiga fuliyey wixii badan uu qaaday barnaamijkiisa siyaasadeed ku jiray. Waa xisbiga talada maanta haya aan isagu odhanayn waxbaan qaban doonaa, sidaasaan yeeli doonaa, ficiliyan wuxuu qabtay muujiyey, wixii bulshada ku jirana waxa ka sheeqin doono ugu dayaya guddoomiye xisbigaa jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dhammaan qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo weliba qoyskii uu ka baxay Korneel Cabdilaahi Sheekh Indho Qarsho, oo sarkaal hore ciidamadii difaaca cirka ee ciidankii Soomaaliyeed ahaa markii Soomaaliya jirtay, markii dambana ahaa geesi reer Awdal oo markii askartaasi soo jeeday daafacay oo iska soo jeednay oona aada isu garanayno oo jifadii Wajaale iskaga hornimo taariikhda la sheega weeyi waxyaalaan ka soo gudubno, oo markii dambana Soomaaliya raggii wax ka dhisay ahaa oo taliyaha ciidanka qaranka noqday qaybta, isagii walaalkii oo wasiir ahaa oo quraab ahaa, labada raggii Soomaaliya soo dhisay ahaa. In Ilaahay labada ku naxariisto, qoyskii iyo carruurtiisii iyo dadkiisiina samir iyo walaalaha ka siiyo. Taasi waa qodob tacsiya, waa gelida, waana ka qaybgeli doona haddii la yidhaha aaskiisa. Isku baanu ciidanka wada galay, isku waqti baanu ahayn, Ilaahay u naxariisto. Markii dambena nin sheekho weyn buu noqday, diinta caalim weyn ku noqday oo maanta joognay. Talabaad, maanta halkan joogno, marka hore waxaan aad iyo aad iga mahadnaqayaa gobol ahaan Awdalba dadba waxbaa lagu yaqaanaa, dadka geeljiraha sidayda ee kusoo koray geeljiraha iyo geediga iyo haraadka iyo kuwa wanaagsanaa ilbaxnimada iyo maaragtay soo dhaweynta iyo deganaanshaha iyo dee markaas Saylacna waa ku abtirsataa oo ilbax weyna waa tihi. Marka laydin yimaado Awdal soo dhaweynta waa naqaano, soo dhaweyn badan baa lahayd, laakiin imika way kasii yara dhiiri baa ku jirta, waayo madaxweyne baa lala socday ku-xigeenkii oo reer Awdal. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin soo dhaweyntii aad soo dhaweysay. Ta kale waxaan idinku mahadnaqaynaa waa waktigii ay xumadda doorashadu bilaabaysay. Waxaynu ognahay maanta ugu yaraan 8 ama 7 xisbi ayaa caawa gacanta kula jira Boorama, oo nin waliba kushada kowlaad qof ka doonaya. Waxaan idinku mahadnaqaynaa oonu idinku abaalhaynaa mar haddaa xisbigii Kulmiye la isku leynaya ha laygu qoro xisbiyo iyo ururo tartamayo walaalanaana ay halkan fadhiyaan oo cid daydeeyaan isla daydeeyaan, taasna waa baaldaada ma gasho. Waa idinku mahadnaqay. Ololaha la gelaayo xisbiga Kulmiye qaranka muxuu leeyihi, Awdalna muxuu wax kaga doonaya? Labada su'aalooda yaala. Kulmiye wuxuu ahaa xisbi mucaarad 8 sannadood oo weliba afkulu oo garaadoo iska soo sheegi jirnay, waa garanaynaa waxaan ismarin jirnay. Horta haddaanu ku kulay mucaaridkii, waxaan qabaa inaan waxtar ku nahay dowladnimadana, waayo waxaan nahay xisbi qura ee ballanqaad qoray ee ballanqaadkii intiisii badnaydna ka soo baxay 2 sano, iyada oo aan ahayn faan iyo brobagando. Waxaan qabaa markii ugu horreysay taariikhda ilaa Ingiriiskii labada sane ee Kulmiye jiray ayay carruurta reer Boorama wadda laami aragtay oo Boorama soo gasha Haba yaraatee. Dadku markay doonayaan horumaraan inaynu guulahayna aan tagno ma aha oo aan idhaahno waxaasaanu qabanay, waxaasaanu qabanay, waayo waynu isdhiganaynaa markaa ila wixii oo dhammaynee. Waxaan ognahay qaranka in badan baa lagu celceliyey wasaarad kasta ama qorshaha, masalan infrastructureka, kaabayaasha dalka, ilaa 56 waddo oo laami ah ayaa laga sameeyey magaalooyinka qaarkood iyo inta waaweyn dalka wacisa. Waa 2 sanado keliya oo celcelis ahaan dhowr iyo 20 kilomitir oo laami ah, 30 ku dhawaad. Waxaynu ognahay waxaa laga qoray dalka ilaa dhowr iyo 40 ceel oo biyood. Kiiskan waanu qaadanaynaa oo haddii la yidhaahdo wixii Wajaale ka sokeeya waxba lagama qorin oo hawdka ah, ilaa anu raawd baaba marba dhoobadaan eegaaye. Taas kiiskaas wuuna qabanaya, laakiin balan baanu qaadanaa in lagu qodayo oo ninka reer ooga ahee biyaajacabka ahow reego badan baa ku joogta waan inoogi. Laakiin haddii la yidhaahdo dhowr iyo 40-kaa ceel maxaa Wajaale usoo dhaafi waaye, galbeedka way ku yaryihiin ceelashaas, waayo wixii ka sokeeya Sheekh masalan ee xagga galbeedka uga soo rogaa horta waa dhul gaaban marka xagga xadka laga eego, waana dhul inta badan biyo ka dhow yihiin oo xataa ararkoodu dooxyaa u dhow ama ceelo hore. Laakiin dee markaynu ku eegayna indha qaran dalka, masalan Sanaag oo kale waxay ka weyntahay saddexda gobolaa galbeedka. Waxaa laga yaabaa meesha ceel beel ugu dhow inay 100 100 kilomitir sii jirto, iyada iyo Sool iyo Burcaberigeeda iyo 100 kilomitir iyo ka badan inay ceelaya dooxyadu jiraan oo dhulku oomana yahay Sool. Marka haddii aad il qaran wax ku eegayso oo aanad qabyaalada wax ku qaybinayn, waxaad odhanaysaa xagee u daran biyaha, halkaasaa oomana. Masalan haddii la ayaa jaamacad wax loo diraa maanta oo koos wax laga siiyo oo caalamku dhahdaa inama jaamiciyo mastertaa la diro, Boor waa batanaysa, Hargeysaa ku xigaysa, waa jaamacadaha ku badan. Markaa inanka Ceerigaabo odhan maayo, ka Ceerigaabo wuu igu qabsadaa maalin waxay dhahdaa waay ay 10,000 oo reer Boorama iyo 10,000 oo reer Hargeysa koos yaala baxaya. Su-aashu way gaaban tahay, intaad geela qaadaysay iyo carruurta wax barayay. Markaa iskuuleedsan ha